Hello friends, welcome back. Maantana halkan inta waxaa kasii wada doonaa seasonkii noo socod, magaciisuna ahaa Best Choice Ever. Seasonka hore waxaa uga soo sameeyey xalqado gaara ilaa ay shan xalqadaada soo daawana. Fadlan channelka dib ugu laabo oo soo daawo. Xalqadan intan waxay noqon doontaa xalqadan lixaad. Haddaba xalqadan lixaad intaan gudagelin, iska channelka subscribe na kuu saarayn, sidoo kale tan videogan like-tiisa ka hormari. Jenny ayayada dalxiiska ay kasoo laabanayaan, waxayna aadayaan qaybta masaajka. Ayayadan Jenny ay u sheekeynaysa, waxayna leedahay yaa waa qof aad u wanaagsan, laakiin yaraantiis lama siinin jacayl ku filan isaga. Jenny ayada markaasta ay fahmaysaa sababta uu adag yahay isaga. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Jenna isaga ay isu kicinaysa yaa ilbaabka ayna u gargaraacaysaa. Isagana cabaar ay sugto waa uu soo bixi waynaya, laakiin hal mar isagoo kilada haysta ayuu soo baxaya, waa uuna suuxaya. Jenna midaas sayid ay uga naxaysaa, waxayna bilaabaysaa dadkina iskugu wacda inay tirahdo ambulance sida ugu dhaqsiyaa badan halkan ha imaato. Shaqaalahan waxay u sheegayaan isbitaalka inuu dhow yahay, laakiin tuulo maadaama ay tahay hal ambulance ay ka dhexeyso, waxayna leeyihin ambulancedaas inay mashquulsan tahay ayaa laga yaaba, sidaas daraaddeedna waxay ku qaadayaan iskafaalaha lugaha leh. Yaaba isaga isbitaalka ayaa la geenaya. Habeen ayuuna jiifay. Subaxdii xigta ayuuna indhaha soo kala qaadaya, wuxuuna arkaya Jen oo agtiisa ku gamaaday maadaama isaga gacanta ka haystay. Gacanta ayuuna usii daynaya, wuxuuna bilaabaya timaheeda si kalgacayl la gees inuu uga leexiyo, isaguna wejigeeda daawanaya. Hal mar ayada ayaa kusoo toosayso, waxayna leedahay kelida ayaa laga haya, dhakhtarkan wuxuu dhahay biyo badan ha cabo. Jen biyaha inta u shubaysa Yaaw taleefon ayaa soo galaya, waxuuna ahaa Doon. Yaawna isaga Doon si walba wax loo qabanaya ayuu fahansiinaya, wuxuuna leeyahay soo wici, laakiin taleefona kale maadaama ay soo galayeen, hal mar taleefonka way ka qaadaysaa, wayna ka daminaysaa. Waxayna leedahay shaqada ma dhammaanayso, laakiin adigu waa dhammaanaysaa sidan haddii aa kusii socoto. Dhakhtarkan wuxuu yidhahday isaga ugu yaraan waa inuu deganaan helaa, sidoo kale tan waqti ku filan uu qaataa. Marka sidaas daraaddeed hadda waqti xadirkan waxaa loo baahan shaqa dhan inaad ka fikirin. Mid kaleetan haddii aan ku raacay, dadka maanta ku badbaadiyey waa shaqaalahaada, waana kuwa adiga oo degdegaya dhehaysa shaqada dhan ayaan ka cerinaa intay wax baran lahaayeen. Meeshaastan waxaa ku ogaanaysa qof walba inuu qalbi wanaagsan loona baahan yahay fursad keliya in la siiyo. Adina hadda waxaa lagaaga baahan yahay shaqaalaha sidaasoo kaleeta inaad fursad siiso. Yaa haween kaleta ayuu isaga isbitaal kusii jiraya. Subaxdii xigta markii uu soo toosanay, Jena ayad waxay u sheegaysaa koolal fara badan ay soo galeen saaka, waxayna ku leedahay laga yaabo familkaaga inay kusoo wacayaan. Yaawna wuxuu leeyahay famil maliya marka laga reebo ayeeyo. Awow isaga nolosha wuxuu ku cidleeyay ayeeyo, aabana hooyo ayaa nolosha ku cidleeyay, hooyana aniga ayaa nolosha igu cidleysay. Sidaas daraaddeed ma laha famil aniga soo wacayo iyo mid aniga aan wacayo. Ayeeyana ugu dambeyn waa kana waa aan la joogaa. Haddana waxaasoo dhan ka gudub, koobkan inta biyo igaga soo buuxi. Yaawna waxay leedahay adiga dadka dhan mahad celisid, kaan kusoo buuxiye. Isbuuc dalxiisa kadib waxaa la gaaraya maalinta ugu dambeyn ayaga dib ay ugu laaban lahaayeen magaalada. Yaawna wiil yariis ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay hoo adiga ayaan kugu talagalay hadiyadan. Isagana yaa waa uu fadhiisanaya, wiilka ayuun dhegta wax ugu sheegaya. Jenna waxay isleedahay wax daran la amuu wiilka u sheegaa, waa usoo ordaysaa, waxayna leedahay wax walba uu kuu sheegay iska ilow wiilkayga, okay? Wiilka yaraan wuxuu leeyahay adeer wax dhibaato lamuusa ii sheegin aniga, kaliya wuxuu igu dhahay Spiderman iyo Superman ma jiraan, waxa kaliya jira dunida intan waa Sigma Male iyo sidoo kaleeta Ultra Legend. Jentaas kadibna ayada gaariga ayay soo koraysaa. Yaawna wuxuu bilaabaya maalinta uu ku qaylinaya inuu ka raaligeliyo, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Jenna ayada way foodadanaysaa, waxayna leedahay ma maqlina, kor u qaad. Isagana mar kaleta ay ugu celinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqo. Jenny ayadana way ku dhoola cadeynayaan. Jenna ayada shaqada ayay kusoo laabanaysaa. Qaybtii ay ka shaqaynaysa markii ay tagtana waxay arkaysaa Suu inay soo degtay hoteelkooda. Suuna waxay leedahay qaybtan inta adigaa ka shaqeeyso maahana. Jenna ayada ma aysan doonayn in howlo kaleeta in lasii gasho, waxayna leedahay wax walbaad u baahato ay weydiin kartaa intaa halkan joogto. Suuna waxay leedahay markaan ku baahdo aniga ayaa kusoo wici doono. Jen gabar meesha kala shaqaynaysa ayaa dhibaato haystay, ayadana way la xalinaysaa. Intay gabadhaas tala hadlaysan waxaa laga soo wacayaa fooneyaha, waxaana leeyahay qolka 416 ayaa lagaaga baahan yahay. Qolkaastan wuxuu ahaa qolkii Suu ay degneyd. Ayadan waxaan arkaynaa inuu xiriir hoosaad kala dhexeeyo ninkii sekretaariyada u ahayd, yacni Shinjaaye aabihiisa. Isagana waxa uu ku leeyahay waqtiga aan wada qaadana aad ayaan ugu faraxsanay, sidaas daraaddeed waan sii baxaya. Ayadan waxay leedahay waxaa iga heesaaba halkan inta adiga inay la soo degto. Hal marna si lama filaan laabta ayay gelinaysaa ayada. Intay laabta isku hayeen hal mar meesha waxaa imaanaysa Jen. Aabaha Shinjaayena waxa uu bilaabaya inuu iska kala tuuro Zuu. Jen ayada xoogaa way ka xishoonaysaa, sidaas daraaddeedna dib ayay iskaga laabanaysaa. Jen ayadoo arrinkaas taliyaaban wiishka ay soo koraysaa. Yaawna waa uu dareemaya, wuxuuna leeyahay sidee wax u jiraanna. Jen ayada laakiin waxba uma sheegaysa, waxayna leedahay wax walba waa okay. Dhakhtarkan waxa uu yidhaahday biyo badan ha cabo, sidaas daraaddeed biyo waa inay cabta adiga hoos markaa u degto. Yaawna biyo inuu wato ayuu tusaya, sidoo kale tan horteeda ayuu ku cabayaa. Yaaw qaybta baakinka ayuu gaarigiisa kala soo baxaya. Hal marna wuxuu arkaya Shinjaaye aabihiisa iyo sidoo kale Suu inay isla socdaan sekretaariyadiisa. Isagana uu ku qaylinaya, wuxuuna dhahay dadyow markaa ku dhex jirso dhowr jeer kuma dhihin laabta iyo waxyaabaha noocaas oo kaleta ay gelinin. Hadbal fiiri Jen ayaa ay aragtay xaaskaygana waxaas haddii ay ogaata ayada diyaar waxay u noqonaysaa labadan inaan kala tagno. Ma ogtahayna markaas xitaa lacagteeda ayada ay la wareegaysa maadaama lacagteeda ayada ku saxiixan tahay. Suuna ayada waxay leedahay aniga lacagteeda uma baahnay, qof kaliya aan u baahana waa adiga. Laakiin Shinja ayaa aabihiis waa uu fahansanaa ayada lacagta inay doonayso. Wax walbo ay labadooda ku wada hadlaayeen ayaa gaarigiisa dhexdiisa ayuu ka maqlaayay. Suu waxay leedahay lacagtaas oo dhan iskaga soo tag, dhankaygana usoo go. Waanka waa labadan farxad ayaan ku wada noolaan doonaa. Aabaha Shinjayna isagu ma jawaabayo, meesha ayuu uga tegayaa. Waxaa arkaynaa Suu ayadana hal mar waxay u wacaysaa Jen, waxayna ku leedahay soo dhowow. Jen waxay leedahay cuntina cuna halkan intuu maalimaan ee hawshaan ku qabanaya kaliya ii sheeg, wax walbana waan ogahay. Shinjay aabihiisana kas ayaa laabta ugu gelisay weliba aniga horteyda. Suuna waxay leedahay adiga wax garad ayaa taa, wax walbana waad fahantay. Anaga waxbarashada markaan dhammaynay kadib Shinjay aabihiisa ayaa aniga la saaxiib, sidoo kale tan xiriirna dhex maray. Isagana ma doonaya waqti xadarka inta inaan isguursano, sidaas daraaddeedana aniga waxaan doonaya rikaatay waxyaaba noocaas oo kaleeta isaga inaan tuso. Jen waxay leedahay shorkaad intaad adeegsan lahayd waxaa wanaagsan hantida inaad adiga samaysto. Si waxay leedahay taas way wanaagsan tahay, laakiin anaga faqiirin ayaan nahay, lacagna si fudud in lagu sameeyo aad ayay u adag tahay. Midaastan lagagama sheekeynaya, adiga naftirkaada faqiirada ayaa tahay. Shinjayna maadaama uu lacag leeyahay, sidaas daraaddeed ay adiga xiriir uu la samaysay. Jen waxay leedahay warkii ii jilci xaa ka wadaana. Suuna waxay leedahay ka gudub, hadda keliya waxaan kaaga baahana wax walba aad aragtay indhaha inaad iska tirto, maxaa yeelay isaga xaaskiisa haddii ay kala tagaan lacag dhan kuma soo toosayso. Jenna waxay leedahay wax kaleetana iga dalbanaysa ayaan u malaynaya, laakiin taasta aniga waxba igama gelinba. Saacadan iyo waxay ka dambeeyeen aniga waxaan arkay ma lahan. Isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysa ayada. Jen goobtaasta ayada markay kasoo baxdo warqadda ayaa loo keenaya, waxaana la socday kaar. Kaarka intan Jen waxaa u reebay Shinjay aabihiis si ayada afka ay u xirato. Lambarkiisa ayayna meesha ku arkaysa, isla markiina waxay bilaabaysaa isaga inay wacdo. Waxayna ku leedahay mudan iga raali noqo, anigana lacag uma baahni.
Laakiin aabaha Shinji isaga wuxuu leeyahay waxaa doonaya iska isticmaal, taleefanka ayaanu ku jirayaa. Shinji ayaa aabihiisa xaafadda ayuu tegayaa, isagana waxa uu arkayaa Shinji iyo sidoo kaleeta dad kaleeta inay fadhiyaan qada ahaan. Isagana wiilkiisa ayuu la hadlaya, wuxuuna leeyahay adiga Jen dib iskugu soo laabateen? Wuxuuna leeyahay ayada waa iga tagtee. Walaashiisana waxay leedahay inay kaa tagtay way wanaagsaneed, midaasta lacagtaada keliya ayay doonaysay. Shinji ayaa walaashiisa uu ku xanaaqaya, qadada ayuu naga kacaya. Aabihiisa ayaan la hadlaya, wuxuuna leeyahay fadhiiso, isdeji. Masad ayaan aabihiisa usoo dhacay ee usoo dirtay Suu, waxayna ku leedahay isdeji, wax walbana aniga ayaa xaliyo oo Jen la hadlay. Aabihiisan markaastoo neef caafimaad la qaadanaya. Yaawna isaga Jen ayuu la qadaynayay, ayadan waxa uu ku leeyahay Shinji ayaa aabihiisa iyo saaxiibtaada Suu xiriir ka dhexeeya marnabo adiga dhexdooda ha gelin, maxaa yeele marnabo aniga kuuma ogolaanaya adiga buuq inaad dhex gasho. Yaawna waxay leedahay adiga xitaa waa ogaatay miya? Kaalo walaalkii maxaan ku weydiin karaan sababtaasaan dhag iga taxdarayso? Yaawna wuxuu leeyahay wax kaleeta ma jiraan, ayay ayaa igu amarta adigina kaa taxadaro, ayadan dhibaato dhexdaada ka gasho uma dulqaadan karta, anigana igu qaylinaya, anigana qaylo uma dulqaadan karo. Intaas kadib Jen ayadoo jawi iskaga jirta hooyadeeda ayaa soo wacaysa. Maama Kaleelana waxay leedahay ayadoo qaylinayso gurigeen biyaha soo galay, biyahaastan meel kale kamaysan imaanin ee tubada ayaa halaawday. Maama Kaleelana ayada keligeed kuma ekaanayso, Suwa xitaa waa ay wacaysaa. Isagana xafiiska shaqada ayuu imaanaya, wuxuuna leeyahay fasax ayaan u baahanaa maadaama gurigeen dhibaato ka jirto. Jen ayadoo ordaysa guriga ayay imaanaysa, waxayna arkaysaa alaabtoo dhan inay qoyday, sidoo kaleetana guriga biyo ay dhex jiifaan. Maama Kaleelana ayada xanaaqeeda waxay ku furfurinaysa ninkeeda, waxayna leedahay wax walba faqiirnimadaada ayay ku dhacaysaa, nolosheedii oo idilna faqiirnimadaada ayay u burburtay. Maanta qof lacag leh aniga haddii aan guursan lahaa nolosha inta kuma aan noolaan lahayn. Jen hooyadeeda way aamusinaysaa, waxayna leedahay jooji. Kadib maxaa imaanaya Sao iyo sidoo kaleeta Kim, ayagana ninkii tubada hagaajinaya ayay hore usoo wadayaan. Kimna waxay la hadlaysaa hooyada Jen, waxayna leedahay inta guriga inta laga hagaajinaya adiga hotel waa inaad seexataa. Laakiin hooyada Jen ayada waa ay diidaysaa, waxayna leedahay hotelka lacag badan waaye. Jen waxay leedahay hooyo hotelka lagu geynayo anaga hotelkeena lacagta halkaa lagu seexanayna 50% bis ayaan bixinaynaa, 50 kaleetana hotelka ayaa bixinaya. Kim ayaa arkaynaa ayadan kafee waxay usoo samaynaysaa Maama Kaleela maadaama ayada ay saaid u qoynayay. Jen hooyadeeda waxay ku leedahay wax walba waa hagaagayaan, adiga keliya isdeji. Gurigeena maadaama uu yahay guryaasha horeeto waxyaaba qaar waa ay ka halaabi karaan. Aabaha Jen isaga banaanka ayuu usoo baxaya markii uu soo qabaysto kadib, wuxuuna leeyahay biyaha meesha inta aad ay u fiican yihiin. Hooyadana isaga way ku qaylinaysaa, waxayna leedahay waxaa ku dooran tahay ma lahan, haddana aniga ayaa gurigayga aadaya si aan usoo hagaajiyo. Jen ayada waa ay ka diidaysaa, waxay leedahay aniga Sawa ayaa soo hagaajinayna guriga, adigana meesha inta waa inaad seexataa. Jen ayada guriga markay tagtay waxay arkaysaa Sawa uu ka murugaysan maadaama kombiyuutarkiisa qaybta systemka ay biyo ka gaareen. Ayadana waa ay dejinaysaa, waxayna ku leedahay wax walba way hagaagayaan, anigana kombiyuutar cusub kusoo gadi doona abdheyda. Sawana wuxuu leeyahay abbaay lacag inaa ugu qarash garaysa looma baahno, sababta u murugaysanayna kombiyuutarka maahan ee keliya waxaa u murugaysana waxyaabaha ku jiro. Jen laakiin ayada waxay u sheegaysaa inay usoo gadi doonto, gacantiisa ayayna arkaysaa inuu dhaawac kasoo gaaray. Gaarka fudud oo gurigooda u yaala ayayna soo qaadaysaa, waxayna bilaabaysaa boogta inay ka dhaydo, sidoo kaleetana ay faashad ka saarto. Laakiin intay soo bixinaysa sidoo kaleetana waxaa soo baxaya agab lagu ciyaaro. Sawana wuxuu leeyahay qalabkan inta lagu ciyaarayaa loo keenana. Jen waxay leedahay waa sheeko dheer, adig markii tuulada hadda kahor lagu geen jiray ayaa hooyo waxaan dhan kusoo gaday. Maalin maalinta ka dambeysa waxay doonaysa tuulada inay imaato kadibna ay ku keento, laakiin ugu dambeyn tuulada dib ayaa lagaaga soo celiyay adiga. Haddana hooyo waxay is dhahdaa alaabaha noocan oo kaleeta isaga markuu ku weydiista le usoo bixi, adina waxa umaada weydiisan, sidaas daraaddeedana halkan inta ay weli ku jiraan. Sawana isaga waxa uu dareemaya hooyadiis saaid inay u jeceshahay, isagana wuxuu leeyahay hooyo mar horta ayaan weydiisan lahaa, laakiin waxaan ka cabsaday tuulada dib inay igu celiso maadaama aan dhib badnaa. Subaxda xigtay Jen waa la wacay, waxaana wacay ninkii deriskooda ahaa, wuxuuna leeyahay tubadiina halaawda darteeda aniga biyo ayaa gurigayga soo galeen, dhibaato fara badanna way isoo gaartay, lacagta dhammaanteeda bixi kuma dhahay, laakiin khasaare qayb aan samaysano. Hal mar Maama Kaleela ayaa imaanaysa ayadoo kulul, waxayna leedahay lacagaan dhiiweyna malaha, adigoo gurigeena dhan aan ka qaxeena ayaa haddana lacagna sii weydiinaya miya? Jen ayaan dejinaysa, waxaan leedahay fuundigayga ayaan kuu keenaya, qarshaadka uu isaga sheegana waan kala qaybsanaynaa, dhibaatan mala adeer. Fuundiga ayaa imaanaya, isagana waxa uu qiimeynaya ninkaasta khasaarada soo gaartay iyo gurigiis meelaha uu ka qoyay, wuxuuna leeyahay 1000 yuan bes ayaa meesha inta ku baxayso, isaga gurigiisa hal isbuuc ayaan ku hagaajinaya gurigan, laakiin 2 bilood ayuu qaadanayaa. Maama Kaleelan waxay leedahay soo yiraahda dhegeysa wiil, gurigaan inta bishan gudaheeda inaan kusoo guuraa rabaa. Jen wiilkii fuundiga ayaa meesha ka diraysaa, waxaan leedahay alaabta soo diyaar, lacagta waa diyaar. Yaa hooyadeeda ayay dejinaysaa, waxaan leedahay gurigeena isaga waa uu duqoobay, haddana fursad ayaan haysanaa aan wax walba anaga ku hagaajin karno. 5 bilood xitaa hagaajintiisa haddii ay gaaraysa anaga waa aan sugaynaa. Tubooyinka guriga oo idil waa in la bedelaa, sidoo kaleetana tiirarka uu ku taagan yahay la bedelaa. Intaas inta ka horeysan dhibaato ma lahan, guri kiri ayaan iska sii degaynaa. Hooyadeedan waxay leedahay halkan intaan seexana, laakiin marnaba ma ogolaanaya lacag kiri inaan ku bixiyo. Jen aabeeda ayaa u maanaa, wuxuuna leeyahay hooyadada hadda si ay iskugu dhex yaacsan tahay wayna xanaaqsan tahay, xoogaa uu ka heed markii ay degta arrimahan inta kala hadal. Yaa isaga arrinkaasta ayuu ogaaday. Jen ayuuna wacay, wuxuuna leeyahay hotelka inta iska degnaada, qolalka ugu raqiisan ayaan idin siinaya, inta gurigiina laga dhisayana halkan inta idinka waa iska joogi kartaan. Jen waxay leedahay qolalkaasta ay sheegaysa xitaa xisaab ahaan haddaan noo kala barto qiimo ahaan anaga ma bixin karno, laakiin lacala haddii aan wax kaaga baahda aniga ayaa kuusoo sheegaya, mahadsanid. Yaa intaas kadib isaga doonaya wacanaya, laakiin markaa inta rufyaannimo Muuse uu wacan, wuxuuna ku leeyahay guriga Jen ay degan tahay aniga injineeradeena waa inaa u dirtaa, una sheeg qarash walba oo ku baxaya aniga inaa bixinayo. Dan wuxuu leeyahay xaa adiga ugu sheegi weysan walaalkii isheeg. Mideeda kaleeto waddooyinka aad isku dayaysa adiga inaa kusoo jiidato kuwa duqoobay waa laga tega. Yaawna wuxuu leeyahay aniga qof qalbigiisa inaa soo jiita ma doonaya, keliyana waxaa ka taxdiraya shaqaalahayga. Dan wuxuu leeyahay abuu shaqaalaha haddaa ka taxdiraysa anixa iga taxdiri laada. Yaawna wuxuu leeyahay nin shaqadan kuu dira oo qabo. Dhan kaletana Saawa meesha uu ka shaqaynaya madaxii u sareeya ee umaanaya, wuxuuna leeyahay warqadahaada maxay igu soo gudbin weysi shalay? Isagana waxa uu leeyahay anigu aan kusoo gudbiyey, laakiin warqadaha gadaal dambe in wax laga bedelaya maana ogeyn. Wuxuu leeyahay shalay fasax ayaa ku siiyey. Saawa waxa uu leeyahay adinka ayaa fasax idinka qaatay shalay, xitaa dhibaatada ay haysta idinka waa idiin sheegay soo ma ahayna. Dadka la weydiinaya waxaana leeyahay isagoo fasax qaadanaya ark dadku idin dhanka maamulaha ay marayaan, qof u heliyay aynu waynaya Saawa. Intaas kadib Saawa isaga waxa uu leeyahay warqadeeda dib iigu soo celi, aniga ayaanu soo hagaajina, hadda ayaanu ku keenaya. Maamulahana wuu ka diidaya, wuxuuna leeyahay iska fadhiisa, dadka hawsha qabanaya la iska fiirsa adig. Dhammaan shaqaalaha idil waxay bilaabaya isaga inay ku qosqoslaan, waxaana leeyahay Shinji ay dhankiisa duusa ka socon lahayn isaga shaqada xitaa muusan heli lahayn suun respect laan, isagana uu shaqeey waa uu diidanaa, sidaas daraaddeedna ay dhikaarka ay u dhigaya waa uuna ka tegayaa shaqada. Shaqada markuu kasii baxay wiilkii loo yarka ayaa ka daba Imaanaya hadda ka hor ay wada kulmi jireen shaqada intaan uu soo qalqaaliyey. Wuxuuna ku leeyahay wax walba oo dhacay aniga waa aan soo maqlay, dhibaato mala, adiga shaqa kale tiska raadso, haddaa wax iga baahatan adiga mustaqbalka waa isoo weydiin kartaa. Sabab banaanka markuu usoo baxo cod loo soo duuba ayuu maqlayaa. Waxaan usoo duubtay Kim, waxayna leedahay maanta waxaan soo gatay agabkii jiimka oo dhammaystiran, guriga ayaynu ii yaalaa. Waxaan rabaa marka adiga shaqada kasoo tagtay kadib anigina ay soo martay si ay ii fahansiiso. Sababna isaga midaas saaid ugu farxaa, isla markiina gurigeeda ayuu imaanaya. Wuxuuna qarinaya alaabta xafiiska isaga kasoo qaatay. Kim ayada xoogaa waxay dareemaysaa inuu murugaysan yahay, waxayna weydiinaysaa sababta. Isagana wax kaleeta ma jiraan ayuu leeyahay, shaqadan ciyow ayaan kasoo baxay. Intaas kadibna waxa uu bilaabaa inuu la xiro alaabtii. Waqti dheer oo la soo qaatan isaga kadib waa uu iskaga soo tegaya. Inta waddada soo maraayana waxa uu maqlaya qolo delivery oo wada sheekaysanayaan. Mid mid kaleetana waxa uu u sheegaya lacagta maanta uu faa'iiday. Sababna isaga waa uu fiirinaya, waa uuna kasii soconaya. Yaa gabar la shaqaynaysa ayaa u imaanaysa, waxayna leedahay baqtiya nasiib ayaan ku guulaystay, waxaan igu soo toostay guri aniga in lii dhiso, anna guri kira ayaan deganaa, sidaas daraaddeed adiga ka faa'iidaysa maadaama gurigiina uu dudumay. Waxaana idilna doonaya ka dambeeyey Yaaw ayaan usoo diray. Jena ayada midaas saaid ay ugu farxaysaa. Intaas kadib yaa waxaa soo wacaya Doon, wuxuuna leeyahay howsha ayay dirta aniga waa aan qabtay, laakiin waxaa iga haysaaba aniga inaan u sheegay adiga inaa caawisay. Yaawna wuxuu leeyahay marnabo midaasta adiga ha sameyn. Yaaw isagoo iska socda gabar ayaa la hadlaysa, waxayna ku leedahay gabadha aad dhankeen usoo wareejisa micnaha Jeen hoole wanaagsan ayay qabataa, sidaas daraaddeedan waxaan jeclaan lahayn xalfad yar inaa u dhigta, ugu yaraan abaalmarina aa siiso. Yaawna midaas isaga saaid ay uga helaya, wuxuuna leeyahay waa ay dhici doontaa. Dhan kaleetana Shinji ayaa aabiis ayaan arkaynaa, isagana message waxaa usoo diray Suu. Markii uu furan wuxuu arkayaa warqad ayadoo uur leh, waxayna ku leedahay aniga wiil ayaan ku wadaa, laakiin adiga maadaama aada doonayn xaaskaada inaa iska furto, aniga go'aan waxaan ku gaaray wiilka inta anigana iska soo rido, haddana isbitaalka ayaan joogaa. Isagana midaas tama jeclaysana, isla markiina isbitaalka ayuu tegayaa. Suuna daawada ilmaha lagu soo ridaya ee isbitaalka soo qaadata ayada. Aabaha Shinjay ayaa imaanaya, isagana waa uu ka diidaya, wuxuuna leeyahay gees noo bixi si aan u wada hadalno. Si waxay leedahay waxaan u malaynaya aniga uurkayga marnaba inaanad ku faraxsaneen. Aabaha Shinjayna wuxuu leeyahay 100% waan kaa waa aadan ugu faraxsanahay, maxaa yeele ubad cusub ayaa gurigayga kusoo biiraya, anigana midaas saaid ay iga farxinaysaa. Aniga markii horeeta shaqooyin waxyaaba noocaas oo kaleeta ayaan kaaga mashquuli jiray, laakiin maanta wixii ka dambeeya adiga keliya ayaan kaa taxdari doonaa. Suuna hadaladiisa macaan ay ka faa'iidaysanaysaa, waxayna leedahay saan baa ugu faraxsan tahay ubadka cusub aniga aan kuu wado, gurigaaga waa inaa igeystaa. Aabaha Shinjay waxa uu leeyahay wax walba adiga iga codso, laakiin marnaba ha iga codsan aniga inaan ku guursado. Suuna waxay bilaabaysaa inay ku qalqaaliso, sidaas daraaddeed isaga waa uu ka tegayaa. Aadan waxay leedahay xaaskaaga ma furaysaa? Haa umaya, wayna kala tuuraysaa, laakiin odayga si xun ayuu dhulka ugu dhacaya, wadnaha ayaan u hormaraya. Isla markiina meesha ayuu ku suuxaya, ayadan saaid iskugu naxaysa Zoo, waxayna isleedahay ugu dambeyn isaga sidaan inta ugu dhimanaya, adiga ayaan dush lagaa saaraya wax walba. Nin kale tan Jen ayaan arkaynaa, ayadan asxaabteeda ay waxay u sameynayaan lama filaan, boor yar oo qurux badan ayna u diyaarinayaan, midaasta oo ay ku qoran tahay gabadha shaqaalaha ugu wanaagsan. Ayadan dhammaan asxaabtii qabanqaabisay xalfadda saaid ay ugu mahad celinaysaa. Hal marna goobta yaaw ayaa imaanaya, wuxuuna leeyahay kaale ma soo dhaweynaysaan miya? Ayagana gruubkooda ayay kusoo darsanayaan, waxayna bilaabayaan sawir inay isla galaan. Intaas kadib Jen ayada waxay u mahad celinaysaa Yaaw maadaama isaga naftirkiisa xalfadda inta ka qayb qaatay. Yaa wuxuu leeyahay xalfadda inta kaliya maahan, xitaa miishaarkaaga ayaa adiga lagugu daray, laakiin hal mid samee, adiga keed waa inaa yeelataa, maxaa yeele familkaaga keed ayay u baahan yihiin. Jen ayada markale tahay u mahad celinaysaa, waxayna leedahay wax walba igu hadleen waan samayn doonaa. Intaas kadib taleefankeeda ayaa soo dhacay, markii ay qabatan waxaa soo waceysay Zoo, waxayna leedahay isbitaalka ayaan joogaa, sidoo kale tan odayga waa igu suuxay, isbitaalkan lacag horumarin ayuu weydiinaya, anigana ma hayo lacagtaas. Jen waxay leedahay familkiis ma ugu wacdidna adiga? Suuna waxay leedahay familkiis haddii wax walba way ogaanayaan. Intaas kadib Jen ayada waxay leedahay kuma caawin karo, taleefanka ayayna ku jaraysaa. Yaa waa wax walba maqlayana Jen ayuu la talinaya, wuxuuna leeyahay arrimaha inta adiga waa inaa iskaga dheeraataa intaa ka dheeraan karto. Jen ayada haye ayay leedahay, isla markiina meesha ay iskaga dhaqaaqaysaa. Shaqadeeda dib markay ugu laabatana in badan waxaa soo waceysay Suu. Xalqadana maantana halkaasta ay ku dhammaanaysaa. Haddaba daawada, si aad u noqdo daawadaha koowaad ee xalqada xigta, iska hubi channelka subscribe-na kuu saaray. Midda ugu muhiimsan waa inuu gambaleerka uu furan yahay. Aan isugu wayna goordhow waxaan ku wada kulmi doonaa xalqada xigta. Intaas inta ka horeysana waxaan ku leeyahay love you all, we are one, peace and love.